War qof aanaan guri ku wada noolayn oo kabtan aanaan isku qabsanaynin, maxaa ku dhex jira? Taartanu jawaabe, maxaa ku dhex jira? Under what benefit? Ama live hay galo ama ha soo qayliyo ama ha hadlo, wixii aad qabanayso maa iminka idaacaddan aan shidanaya Cirhan dadka baraya 7 sano maxay u shaqaysay? Iminka dadka walwaalna meelaan ka hadlaysa madaragale 5 sano dambaa soo socotaa. Bal horta waxa ku dhex jira ii sheeg. Sheeg haddaan iminka 5 sano fadhiyo, iyada oo ay ka dharagsan yihiin shacbigii Somaliland, Cirro ay doorashadu imanaysaa, waana sidii Muuse ku dhacday. Eeg tallaabadu qaaday, meesha federaalka, meesha la qarinayo, lacagaha la boobay, qoyskiisu waxay wadaan, tallaabadu isagu qaadaya, halka lacagta lagu riday, siduu u xukumay, falka uu qabanayo, waxa uga jeedo in dadkii loo tafsiiro. All eyes on him. Marka maaha muhiim maanta iminka dowladda 5 bilood in dadku soo gaadhaan. Intay Garxajkii ku soo gaadheen dameeray ahaayeen hurdaa, dadkii ugu quurada badnaa, Asxaabulkaaf baan toosiyey. One year iyagaanu dagaalamayna. Hana ceebayn. Reer Gabdoon baa iga bilaabay. Mee horta waxay iga bilaabay adeerkay iyo kuwan walaalahanay, deetana cayladii soke, deetana reegeedii, deetana reer Gabdoon, deetana Dhamal Aadankii baa igu soo bilaabay, saldanadii baa igu bilowday, Ciidagala igu soo bilaabay, Habar Yaris baa igu bilowday. Hana ceebaynin, ma cabano, ma hadalno, ilaa iga wada daba cawdeen. Waa nala boobay, waa nalaga qaaday, ciid baana lagu shubay, waa nala soo saydhay, ninbaa xiniya laga saaray, ninbaa gaari lagu qaatay. Reerkii wada cabanayo baan arkay. Maxaan barayay cabashada? Not listen to this, waa cilmi psychological, wax kale ma baraynin. Sanadkii koowaadna cabashaday igu qabsadeen aniga. Do you understand? Cilmiga psychologiga nabad sugiddan ayaan in yarkaa ka taabanaya. Marka maxaa ku dhex jira inaan cawdo anigu on Green Book furo? Waxaa ku dhex jira inaan anigu cabashadii dee soo bartay. Anigu ma cabanaynin, xilna kama doonayn, xoolana kama doonayna bixiyo, laakiin reerkaygaan baranayay sida loo cawdo. Soomaali oo dhan baa ogaatay Garxajisuna victim yey, sympathy la siiyey. Markaa Soomaalidu waxay noqotay pro Garxajis, because dadka victimka waa la raaca. Do you understand? 90-kii markaanu dalka soo gallayna, Isaaq baa Habar walbaa victim naga noqotay, Berberaana lagu laayay, Arab baa victim naga noqotay, Habar Jeclo way is wada raaceen. Soomaaliya cidna taageertaba waanu weyno, annagii quraata markaa noqonay qafas. Sababtii dagaalka Maryaalool ku bilaabmay, Isaaq iska wada raacay, Cabdiraxmaan Tuur iyo kooxdii meesha fadhiday, dee goonina loo riixay, fallaagaanu noqona. Haddaa maqlaysaa? Marka inay berigaa Somaliland iyo Habar Awal noqotaa unbay da ajandu ahayd si kursigii Muuse looga qaado. 7 yearski marka intaasaa ku dhex jirtay, carqaladii kala yimaadana laga dhex qaado. Marka wax iska socday maahayn, wax psychological ay socdeen. Within a one year Garxajiskii oo cabanaya ayaa isoo galay. Hadda marka hore way diidanayeen oo way maagayeen oo way qaylinayeen. Hadda fahamta, way qaylinayeen, laakiin iyaga iyo cabanaya, nin baa gaari lagu riday, inan baa bartan lagu dakray, Cadda Gudaa cawday, Ciraa cawday, xisbigiibaa cawday, salaadiintiibaa cabatay, reerkiiba waan ka wada wehiyey. Weyne tacsi bilaa shiraaqaan u dhigay. Soomaalidan Soomaaliya daawanayna intuu dadka idaacadda companyga ka ah. Cabashadaasi waxay dhashay laydhaa u baneeya meesha. Cadhaa raacday cabasho, deetana kursigii baa la dhalay. Waa fahantaman malayna. Laakiin xil aan ina Bixi ka doonayay oo aan lahaa kaa soo qaybi de ma jiro. Victimization baa la yidhahdaa. I bring book la yidhaha Green Book oo victim ka dhigaya cid, cidna ka dhigaya daalin, because iskuulka bilaash uma gelin, rinjiilo u yaqaana, dhakhtarku dawadii shaqadiisa u yaqaana, nabad sugiduna shaqadeeda way taqaana. Markaa buuggii victimka ahaa bay qaateen, deetana reerkiiba way ka daba baroorteen, weyne weyne way la joojeen dana jooje. Good, way soo gaadheen. Fantastic, good job, I like it. Way soo gaadheen, way la jaan qaadeen. Markay soo gaadheenna maxaa noqday? Dee waxaa noqday geesi, haliyey, taallo, aroos qaran. Eeg, taasina marka waa caadifadii oo shaqadii baa socotaa, waa in the middle. Macnuu maaha inaan anigu geesi iyo haliyey noqdo. Macnuu waxay ahayd shaqadan inay dhammaato. This job has to be done. Missionkayga, eeg, waa mission, waana ideology ku socoto. Markii kursigii la helayna maxaa noqday? Xadhig, xabsi, dil, cay, waali, qaylo. Marka waa mission accomplish. What more? Maxaa kale markaa noo sheegaysaa? Taa waxba idinma sheegaya. What more? Heeg, tifilin dhamaaday tigidhuma goosanayo. Maxaan kale halkaa dhaafsiisana nusii sheegi karaa? Iyaguna dee Geesigii halyeygii wuxuu iska filimka u dhamaaday. Marka casharkii eeg uu dhamaaday, uu soo dhamaaday. Iyaguna aniga waxba ima sii sheegi karaan de. Anta maqlaysa anigu anigii baana shaqadii way socotaay. Waxa qoraata ii sheegi karaan inay yidhahdaan caaqil halkaa iska fadhiiso, waddada iga leexdaan oo dee aan miigii iyo dadkii danyartaa iyo charity-ga ku jeestay ay qabtaan. Maya, muu samayn sidaa. Madaxweyne baa dhakada iga baxay, bugdam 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 bugdam, waraaqiya charity-gii buu iga jeediyey. Dee marka waan kusoo jeestay. Waa fahanteen, soo ma maqlaysid? Laakiin iyo abaal gud may ahayn, aan kula jooga may ahayn, dowlad iyo xil may ahayn. Charity ma danyarta iyo dadka inaan u shaqeeyo oo activist danyarta u shaqeeyo inaan iska ahaado oon socdo oo kaaba qabiil yar oo intaa iska socsocda. Hadda pointiga maad fahmin. Marka awoodaha noocan oo kalea markaad aragto, lalama dagaalame, waa lagu shaqaystaa, waa lala shaqaystaa. Anigu haddaan arko qof awooddiisa iyo powerkiisa iyo kartidiisa leh, dhab waan soo qabsadaa. I like it to be my team. Haddii qofku intelligent yahay, haddii awood leeyay, hadduu karti leeyay. Dalka markii aan tagaan arkay inuu moogay inuu nin karti leeyay, in nin wax qabanayo yahay, in nin active oo xaafadii kasoo dhex baxaynayay, inuu yahay charismatic, yani energy haya oo laamiyadii qurxinaya oo leadership oo hogaana. De ma inaan la dagaalamaaba oon adaan nin Cidagalo riigab doonate, ninkana Bokor Muse Boqooji oo adigu orod orod? Ma we have to work together. Qofkii kale kartilana waa inaan soo qabsado, doqonkana waa inaan iska fogeeyey. Ana no, I don't like it because you waxba igu soo kordhinaysid haddaanan maskaxdaada, hadalkaaga iyo qaab fikirkaaga iibsanin. You not with me. Ama walaalkay noqo haddaad doonto. Haddaanad waxba igu soo kordhinaynin oo aanad karti wadanin, waxna dhegaysanin, maxaan dee eeg, what do you bring on the table? Markaa Jaamac iyo Khadar iyo kooxdani way marnaayeen. Dadka maran baana la dagaalama dadka kartida leh, laakiin dadka intelligentkii lama dagaalamaan. Dunidu waxay ku shaqaysataa dadka intelligentka, the brightest and the best. Way u yeerataa fiise jaamacadaha ugu waaweyn ee dunida kasoo qaata, Malaysia, jaamacadaha dunida, dadka Asianka, computerka, adduun scienceska. Afrikaankuna waa dadka qudhaata kartida la dagaalama. Marka qofka kartida waa la taageeraa. Eeg, Ciro isaga karti kuma wadan. Ciro reer baan ku jeeday, kaararka reer baan u qaaday, diiwaangelinta reer baan u qaaday. Garxajsanay 30 sano kursi muu fuulin baan lahaa. Beenna maaha, munaafiq meehi. Eeg, Ciro wuxuu aniga wax igaga helay tacab waa Garxajis. Miyaan ku khasaaray? Maya. Habeenka aniga xanaaqsanayn idiin imimkooba nafisay, waxaan idiin sheegay inay sax ahayd. Habar washa imkila doodaan inaadaa sax bay ahayd. 35 sano kursi maanaan arag. Iminkaan aaminsanay. Maalintan xabsiga ku dhex jiray raggaanu la kulmayna, kulmiyihii waaweynaa xabsiga dhexdiisa ayaan wartan kursigu sax bay ahayd dee inaa banaysaan. Eeg, Cira ma sax buu ahaa mise khalad buu ahaa? Wuxuu ahaaba de Ilahay baa u qoray. Wuxuu yahay arkaysaa buu Ciro. Marka taa ku mashquuli maayo, cid ka xanaaqday, cid jecel ba, I don't care taas. Laakiin sax miyay ahayd in Garxajis kursiga fuulo? Haa, reerkii dadka ugu badan. Sax miyay ahayd inaan Habar Yonis taageero? Haa. Ama abaal ha yeelata ama yay yeelanin, aniga mas-uuliyad bay saaran. Mas-uuliyadday saaran waxa weeyaan kan ila dhashay horta koowaad inuu kursigii fuulo. Ana maalintaan issharaxaya kayaan isleeyahay waxbuu kuu tari karaa waa kan, ama hay dayo ama ha xumeeyo. Eeg, muhiim maaha. Habar Yonis dadka wax kama dhigto, aniga waxbay kama dhigi karto. Habar Ciidagalana dadka wax kama dhigi karto. Habar Garxajisna dadka wax kama dhigi karto. Dadka Ilaahay baa wax ka dhiga iyo kartidooda oo dariiqu Ilaahay tusaa. Hadda se ma maqlaysid? Dariiqu dadka Ilaahay tusaa. Laakiin sax bay ahayd ideologically reerkayaga inaan victim ka dhigo, inaan buuggaa soo qoro, inay kursiga fuulaan, inay taarikh xumadii dhaafto. Anay dhaafto. Maxay igu dhaaftay taarikh xumadii? Dee Ciraha aanan caawaba arki karin, aan dooni karin baa taariikhdii igu dhaaftay. Hadduu Ciro abaallaawo noqdo oo garasho laawo noqdo, I don't care. Habar Jeclaba wuxuu ka noqday nin xanuunsanaya, sidii buuggii uu sheegay Xirsi. Xanuunkana Ilaahay baa keena, garasho la-aantana Ilaahay baa keena. Miyaan Xirsi inagu odhan Siraanya markuu 2 bilood joogay buugga akhri waa xanuusta, 5 sano waa inuu dhamaysto? Aniga waxay mas-uuliyad iga saarantahay Cira inuu 5 sano dhamaysto. Garaadlaawe Doctor Cabdiraxmaan inuu 5 sano dhamaysto mas-uuliyad baa iga saaran. Maalintoona Garxajis waxaan ku ihi naftiin iyo naftaydaba waxaan ka xaaraantimeeyey in 6 bilood kaasi inagu noqdo, waa inuu shanta dhamaystaa.
Waayo, Habar Jecle waxay kursiga ku haysay dee nin 2 bilood kaga xanuustay. Karti bay ahayd taas, waxba umay qabanaynin, lakiin madaxweyne ba iska lahaay. Markaa Garaadlaawe ina Ciro inuu shanta dhammaystaa tacabkaygii bay khasaarinaysaa oo laga shanta wax laga dhimaa, dastuurka Somalilandna way jebinaysaa. Markaa dadka qaar waxay leeyihin Ciro dhammaysan maayo, wuu dhammaysanaya. Anaa idin leeyahay, Muusaanan u ogolayn macdala waaba Ciro tacabkaygiiya uu dhammaysanaya. Hadda soo caadi halka ma maqlaysaa? Waan idinka digayaa waxa qaldan uu keeno, waan idinka digayaa inuu dhibaato idinku hayo beesha iyo Somalilandta kaleba. Shantana wuu dhammaysanaya isagoo garaadlaawaa oo abaalaawaa ayuu shanta dhammaysanaya. Ninkii shanta u diidana anaa dhangada sita, anoo liibaana dalka xataa imanaya oo qoriga ka qayb gelaya. Mar labaad idinku celinaya Isaaqo. Taasi waa qodob. Markaa waa inaan shantaas sano noo dhammaato, dowlad baan beri lahaan jirnay iska nidhaahno, aanu iska sasawirano, iska ririyoonno, waddada Oodweyne riyo ku dhisano, tatabca riyo ku dhisano, tasalaxle riyo ku dhisano, oday midnimadii nooga tego noo sii adkeeyey iska sasawirano, barwaaqada hawada ka cunno. Waa kaa Liibaana idaacaddiisi iska sii wadwato. Laakiin ina Ciro waa garaadlaawe, waa bilaa garasho, waa bilaa garaad. Anaa idin leh de, aniga iga tusaale qaata. Qofkay kula murmaya taa waayo. Miyaad 12 sano nin kuu shaqeeyey xabsi dhigi lahayd oo 8 cisho ku daawan lahayd oon waxbaba samayn? Eeg, yacni taariikhdu iyadaa isqorta inuu garaadlaawayay. Maadaa diidan? Maadaa diidan? Dee annaga na weydii, annaga cumrada xaj qol wada seexanay oo Imaaraad wada tagnay oo adduun wada fadhinay, gurigiisa dhex fadhino, shalay wada sheekeysanaynay, isagoo Ismaaciil Yar reer Samatar xidhi waayey, ina Cabdi Dameer ku yidhi, xeerka qoomuluudku ansixiyey, Jaamac Shabeel ku yidhi, Cali Gurey la xidhi waayey. Anaan waxbaba ku odhanoo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynada haya ayuu ayar jeeli dhigay, 8 cishay igu hayay, 5 sanana layga beriyay. 50 odayo reer Gabdoonana cadceedda saa u sii socdeen, sidana u soo socdeen. Ma ninkaasaa garaad le, walaalayaal? Haddaba maaha cay, maaha dhaliil, aflagaado maaha. Muusaan aflagaadeeyey haddaan cid aflagaadeeyey. Garaad ma leeyi ninkaas? Garaad ma leeyi? Haa ama maya soo qora, caadi weeye. Nin baahni gob maaha, waa garaad laawe. Soomaali o dhan way garanaysaa inu garaad laawe. Daarood baa idin odhanaya, bal qof walba jaarkaaga weydii. Ciratu Liibaan ku sameeyey jaarkaaga weydii. Ma garaad ma leeyahy Ciro mise ma laha? Hawiyaha koodhanay waa bilaa garaad, Daaroodka koodhanay waa bilaa garaad, Jigjiga cidda iga soo horbaxda koodhanaysa waa bilaa garaad, qurba joogta koodhanaysa waa bilaa garaad. Khalad ma aha, wuxuu eeg waa garaad la'aanta. Anigu soo kama yeri, aniga garaad waxay isiisaan kuri iminkadan inuu shanta sano dhamaysto. Garaadkayga aniga waxay isiisay inaan u sacrifice gareeyo eedaanan lahayn u qaato. Garaadkaygu waxay isiisay inaanan xil iyo xoolo midna ku qasbin inaan u doontay. Garaadkaygu waxay isiisay subaxay adagtay inaan ag fadhiyo, subaxay xuntay inaan ag fadhiyo. Anaa ka daayar, soo anu kama daayari, soo nurkay gabdoona mihi, soo isna Muse Cabdalla maaha. Aniga garashadaydu waxay isiisay inaan dawooyinka u qaado oo aan qalbiga u ilaaliyo oo sunta lagu shubay ka reebo oo ururada lagu joray ka hor istaago oo dadka u mideeyo oo kaadharka dalladaa u mideeyo oo dhulkii aabahay u iibiyo oo hantidan anigu lahaa u iibiyo oo deerarkan anigu lahaa u iibiyo oon Garxajis uga qaado oon Soomaali uga soo qaado oo aan adduunyada luuq walba u galo. Anoo ka da'yar bay siisay oona waktiga adag ka tegin, Caara iyo Xirsiqano halkaa ka marayo hubkii bixinaya ayaanan ka tegin, 5 milyan iyadoo laygu baayacayaanan ka tegin. Anaa ka garaad roon, xaashaana libinkaa xistiyey xumiyey waa yaab. Anaa ka da'yar, adduun kumaan qabin, xoolo kumaan qabin, xil kumaan qabin. Miyaanan ani garaadkaygu intaa isiinin? Odayga kuwa adeerka iyo ninka Garxajisa ka tegay, isna garaadkiisu muxuu siiyey? Muxuu siiyey dee? Anaa garaad horta hadalka eeg, waa idin dhibaysaa, waan ogay, waa xanuun, laakiin waa reality, waa fact. Waa garashalaawe bilaa garaada oo ilmaha sabiga ah maskaxda ku jirta ay ka caqli badan tahay ina Ciro. Waa period. Hadda telefoonadaan idiin furaya. And I wish inuu garaadkan layo kala yeelan lahaa. Haddadan aanan kuleeyahay magaciisa kuma dhawaaqi karo, madaxweyne ma odhan karo, ayaan ku leeyahay ma u ogoli Aadama inuu yidhahdo kursiga ka soo baxa. Waayo waa taarikh xumo. Kii hore 6 bilood bayd ka nabay ahayd, markaa waad damaysanaysaa ninow. Laakiin adoo lagu bartay baan anigu maxaan markaa doonaya? Anigu waxaan rabaa adoo lagu bartay in cayladu lacag doonayso, Xaaji adigu aad lacag doonayso, Jaamaca lacag doonayo, ayaan Somaliland ama ha ku doorata ama yay ku dooran. Aniga mas-uuliyaddaydu waxa weeye in markaad laba beelood isku dirayso ku yidhaa ka daa madaxweyne.
Ona beel heblaayo sidaasaa laydinku soo wadaayay iska jira. Aniga mas-uuliyaddaydu waxa weeye, shalay markeed waraaqaha layga jexjeexay maxaan idhi? Suldaan Sabaysta waa suldaanka gudaha Habarawal. Kala qaybinta Habarawal faa'iida kuma jirto. Adiga adaa maalgeliyey lacagta, adaa bixiyey lacagta, laakiin anoo kula jooga dee ma ogoli, been kuguma noolaanayo. Mar haddaad waraaqahaygii yaryaraayo reer miiga aad jeexjeexdo, reerka aan dan ka lahayn, hanna waxaan ku ritay dembi hanoo soo jiidi. Haddaad diiday malcaamadihii iskuulka iyo charity-gii iyo riiggii bilaashka ahaa ee danyartu ay lahayd, dee walaalo dembi hanoo soo jiidi. Maxaa isku dirka Habarwal laga galay? Sababta la odhanaya madaxweyne Garxajisa isku diray. Hadda qodobkaana saacaadii maydaan fahmin, qodobkaana saacaadii maydaan fahmin. Marka waad dhamaysanaysaa 5ta sano, aniguna 5ta sano waan kula joogaya, halkanaan kula joogaya. Been maha madaxweyne Ciro marmar bu afka iga xadaya, weli waan islaamay, qabyaaladiiba dhiigga hoosta xididada igaga yara jirta. Ile Muuseba waataan ka gooyey madaxweyne.